Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubnaha guddida heer qaran ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa waxay soo kormeereen goobaha loogu talagalay in dadkii dhibaatada ay ka soo gaadhay suuqan in si kumeel gaara loo dejiyo. Sidoo kale waxay soo kormeereen suuqa Waaheen ee gubtay ee magaalada Hargeysa, halkaas oo haatan ay ka socoto hawsha nadiifinta suuqaasi. Intii kormeerka wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay ku jireen, waxa ay warbixinay ka dhageysteen injineerada gacanta ku haya goobaha loogu talagalay in dadka dhibaatada ka soo gaadhay suuqa Waaheen ee Hargeysa la dejiyo.
Halkan waxaynu ka wadnaa halkii laga dhisi lahaa suuqyadii temporary-ga ahaa ee dadkii bacadlayaashu ay ka gubteen meheradihiini suuqa. Marka imika waxaan diyaarinay birtii baan diyaarinay, guud ahaan birihii baan imika aanu diyaarinaynaa. Deetana kadib wixii shaqadii kalena way ku xigaysaayo, waa lagu xidhayaa intii kale u harsanayd. Birtu way noo wada diyaarsan tahay labada gooboodba, leenka biliiska iyo beerta xorriyaddaba. Halkan waxaanu ugu talagalnay waxa weeyaan dhowr building weeyaan, waa buildinno kala duwan oo maxaan ku dhahday lasoo wada kala shubay oo kala wada duwan oo waddadii halkii dadku marayeen leh, oo maxaan ku dhahday leh meelo dadku marayeen iyo maxaan ku dhahday biyo shubkoodii waxooda dhan u dhan yihiin, oo waddada ku ganacsan karaan si fiican loogu ganacsan karo.
Halkan waxa weeye xerjaadii hore oo markii dambena dhalinyaro sports u ahayd ay kubadda ku ciyaari jireen. Maanta waxaynu ka dhisaynaa saddex hangar, suuliyadoodii iyo security homekii. Muddadii loogu talagalay markii hore 2 bilood bay ahayd oo emergencyga uu ka horreeyey contractgu, balse markii xaaladana deg deg ay noqotay, insha Allah waxaan ku dhamaynaa waqti kooban.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo markii kormeerku uu soo dhameeyey warbaahinta kula hadlay suuqii gubtay Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay islamarkaana ka warramay dadaalka xukuumadda Somaliland ee wado ee lagu baritaanayo islamarkaana wax lagaga qabanayo dhibaatadii ka dhacday halkan.
Maanta ay bishu tahay 13-kii bish saddexaad inaan halkan soo joogsanno anigii madaxda kale qaranka ee heer gobol iyo heer degmo halkan soo gaadhno. Wax kastoo dhacaa moota qadarka Alla ku dhacaa. Halkan maanta aan joognaay waa suuqii wadnaha caasimadda Hargeysa oo wakti 60 sano ka hor la dhisay, dhowr iyo lixdankaa sanana ama 70 sanana soo dhismayey. Halkii laga bilaabay laga unkay suuqa Hargeysa ahayd, qadar baa dhacay, ku dhacay bishan aan ku jirno kowdeedii. Dab iyo masiibaan la filayn baa ka dhacday. Dhib kasta oo dhacdana haddana waxay leedahay xalkeeda. Waad la socoteen in gurmad adag laga galay, wixiisaa la qadaray la joojin kari waayey baa, iyadoo wax nafay maanta nasiib wanaag ayna dad inaga dhimanin, wixii Alla ugu qadaray hanti gubatay. Runtii maanta waa idinka arkayo, waxaynu maraynaa in nadiifintiisii, iyadoo dadkii maaragtay loo wado meelo loogu talagalay kusii ganacsadaan muddo kumeel gaadha oo kala duwan ay xukuumaddu u diyaarisay, lix meelood oo kala duwan oo iminkaan soo kormeernay oo shaqooyinkii socdaan oo suuqyadii la dhisayo. Tallaabadii kale waxay noqotay wixii dhibaato suuqii gubtay dumay oo culayskiisa intaa leeyahay aad arkaysaan in isna la bilaabo in la nadiifiyo. Maalinta saddexaad la marayo. Runtii iyadoo aad iyo aad ugu mahadnaqayo runtii guddiga madaxweynuhu magacaabay gurmadka Waaheen, runtii hawl aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inkaan ummadda u mahadnaqayn, Ilahayna u mahadnaqo. Hawl weyn weyn runtii iyo dhowr iyo tobanka casho ku dhacday oo qabteen. Saa la socotaan ka yeelato saameyn taban ka yeelato. Hawshan waxay saameyn taban ka yeelatay in caalamkii oo dhan inoogu midoobo oo inaga wada tacsiyadeeyo oo inala murugoodo, caalamka oo dhanna dhammaan siduu leeyahay inoogu midoobo sidii laynoo garab joogsan lahaa ee wax laynoola qaban lahaa ee dib suuqii Hargeysa laynoola dhisi lahaa ee dib dhaqaalo kab dadkii hantidu ka baabaaday loo kabi lahaa. Adduunyada oo dhan baa inoo midowday. Mar haddii adduunyada dhan inoo midowday,
Waxa uu u diray xisbiyada mucaaradka iyo guud ahaanba bulshada Somaliland in ay u midoobaan sidii dhibaatadaasi looga jawaabi lahaa.
Waxaynu u baahan nahay haddaynu ummadda reer Somaliland nahay innaguna inaan sidaa ummadda adduunyada way noogu midowday inay innaguna maanta u midowno oo cidda wixii hawsha loo xil saaray aan ku ixtiraamno oo aynu nin walba oo mas'uul oo inaga maarata inaga mid ah qaranka Somaliland anaan hawshani la farafarayn Wax kaloo dana gaara laga raadin, dana siyaasadeed laga raadin, lagu garab istaago kolba ciddii hawsha loo igmado oo dadkeenna dhibaato ku dhacday ee sidii kale u murugaysan ee hantidiisii baaba'day in haddana dhagaha laga wasakhaynin oo lagu dulmurmin ama waxayna dhagahoogu jeclayn lasoo qaadqaadin. Waar bir Rabadaan baan joognaa, ummadda reer Somaliland madaxdiinahay, Ilaah baa idinku dhaarinay, bir Rabadaan baan joognaaye, waxaanan danteenna ahayn iyo wanaagga halkaas sidii loo hagaajinayo iyo sidii ummaddii dhibaato ku dhacday wax loo taray iyaynu ka wada fikiraynaaye. Wax intaa dheer ninka dhex wadow, waxaa la odhan jiray qoodhay xeradaaba jabtay, ninka maanta hawshan wax kala hadhow iyo Soomaali ku maamaayi jirtay. Waxaan leenahay hadday tahay xukuumad, hadday tahay macaarid, hadday cid, dhammaanteen mas-uuliin wada qaran baan nahay. Waxaan aanu leeyahay walaalahayow in ha laga daayo wax yaroo gaaroo dhex wado, dana gaaroo la dhex wado, in la dhex wado iyo dana siyaasadeed midna.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu tacsi u diray dadkii dhibaatada halkan ka soo gaadhay, uu sheegay inay sabraan isla markaasna dowladdu ay maqan tahay.
Waxaan runtii halkan ka tacsiidinayaa dhammaan dadkii maaragtay hantidooda ku waayey. Waan leeyahay Ilaahay qalbiga haynii qaboojiyo, cawad xoog insha Allah waa heli doontiin. Dadkii waxay nii maqan, qarankiini baa inii maqan, dadkiini baa inii maqan. Caloosha adkeeya. Waan aad baan idinka tacsiinaa dhibta dhacday, aad baan idinka taciyaan uga tacsiinaa dadkii dhibta ku dhacday. Hana dul qaataan muddada kooban insha Allah, wayna jiitami kartaa, waxay qaadan kartaaye in meelaha loo astiyo loo diyaargaroobaan una dul qaataan kuna samraan inta suuqooda insha Allah suuq ka wanaagsan oo qurux badan loo diyaarin doono insha Allah.
Cabdicasiis Caydiid.